Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay Soomaali weyn meel kastoo joogtaan adduunyada daafaheeda, waan idin salaamayaa. Bacda salaan, waan soo orday, raalli ahaada codkayga xoogay calasha neeftuura igu jiro. Asxaabtayda qaaliga ah, aad iyo aad baan horta idin salaamayaa. Waxaan idin dhahay bay ahayd xaaladaydii tahriibka saan Yurub ku soo galay ayaan idinka sheekaynaya insha Allah, si ay dad badan oo dalkeennii jooga, gabdho badan aan ogahay oo ku haya hami inay soo tahriibaan saacaddan la joogo ood arkaysaan oo adduunyadiiba sidan tahay. Yurub wax lagu hayaa ma jirtaan le. Horta gabadha meeshiina jooga Yurub, qofba qofku ka daciifsanaa maskaxdiisa waa la isku daray. Soomaali baa waashay, runtaan idiin sheegaani yaa, Soomaali ayaa waashay. Qofkuba hadduu yahay qof yaro shilicsan oo maxay haydaanay la ridan karo, maryaha laga dhigaya. Ilmaha la qaatay oo intaa Soomaali ilmaha laga qaadanayo, dad Soomaali ah ayaa isku sababa badankooda. Waxa way jiraan dad calaashaan si qaasa ilmaha looga qaato oo qadar Alle ku dhaco oon xumaan iyagu sameeyeenna waalidiintaas aan looga qaadanin. Ilaahay subxaana watacaala awlaadooda dhammaantood ha u soo wada celiyo, iyo qaar dad Soomaali u sabab yihiin, intuba way jiraan. Marka saxaabtayda qaaliga, raalli ahaada, baabuur hayga hor imaada. Asxaabtayda qaaliga ah, waxaan idiin sheegayaa horta aniga saan kaga soo baxay wadankii, dalkii hooyo. Horta kow, aniga awalba maan ahayn qof Soomaaliya si saxa ugu koray, wadamo kaloo yaroo qurbaan isaga soo koray. Waxaan imaaday adigu aniga oo ilaa 12 jira ayaan tegay, adigu 12, 13 meelahaas inta udhexaysan ahayd baan malaynayaa inaan tegay meesha la dhaho Diridhaba. Ma fahanteen? Almihima saxaabtayda qaaliga ah, kabacdi waan kasii gudbay, Soomaaliya usii gudbay, waan soo laabtay. Adiga nasiibkaygii Ilaahay markii dambe calaf ayuu ii keenay, familigayga qof igu daray anoo weli calaashaan gabadh yar ah, 14 sano ku jira. Way ogyihiin familigaygu, aad baan u wada salaamayaa meel kasta adduunka joogaan. Dad ehelkayga isla kaaya jeclaaday, adeerkayoo la joogay iyo waa la isiiyey. Almuhim, Ilaahayna calaashaan khasaara igagama undhigin, awlaad ba Ilaahay iga siiyey. Wiilkayga cad Allah ii dhaafo, cimri iyo caafimaadna Allah ii siiyo. Asagiina Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, qabrigiisa ha u waasiciyo. Waa ninka au iska dhigayay ninkii shalay fiidyahan soo gelinaya ka sheekeynayay oo iskuulka wacayay oo dhahayay cunugan aabihii baan ahay. Qofkaas horta haddaan hadalkaas inaan mar labaad ku laabto ma raba, laakiin hadalka mararka qaar wuu kula soo galayaa. Qofkaas waxaan leeyahay, walaalow, adna waa istaqaanaa, anna waan ku aqaanaa, waanad og tahay inaanan awood jileec iyo tabar xumi aanan kaaga cabsanaynin anoo naaga, sababta Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi dayaxa ma aha inaa la dhaho hilaal oo lamido la bido calaashan magaca labnimada, magac lab raganimo, qoraxdana la dhaho shamsa oo la bido magac calaashaan ah magac dumar, magac dhidig oo la dhaho shamsa. Haweenka qaar haddii loo fiirsan lahaa ragga, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay waa laga fadili lahaa. Runtaan idiin sheega, sababta oo ah haweenka qaar waxaa jiro waqtigii asxaabtii maxay haydaanay la socday oo ku jiray maxay haydaanay dagaalkii Beder iyo ku jiray oo kamid ah oo maxay haydaanay xilligii Nebiga calayhi salaam haween geesiinoo dagaalamayaa jiro. Marka dumarka Soomaaliyeed bilyan bilyanis waxay u badan yihiin gabdho wada wanaagsan oo karti leh oo maxay haydaanay maasha Allah dantooda yaqaano, wax walba qabsanaya. Marka waxaan leeyahay horta adiga inaan kugu sii fogaado ma aha, waad og tahay inaanan kaana cabsanaynin, dowladna aan kaaga cabsanaynin, tamar ahaan aanan kaaga cabsanaynin. Marka laakiin Ilaahay subxaana watacaala maxaa ka weyn? Wax ka weyni ma jiro. Maanta waa duni, berrina waa aakhiro. Alyowm dunya, bukra aakhira. Ma fahantay? Marka waxaan leeyahay qof Ilaahay subxaana watacaala raxmaanka lagu daayana wax ka weyni maba jiraba, oo raxmaanka ayaa wax walba ka weyn. Asxaabtayda qaaliga, cunug yar baa soo socda gadaashaydoo miisig oo taga, raalli ahaada. Marka asxaabtayda, haddii horta anigo aan ku laabto qasidkaan usoo galay meeshan iyo tahriibkayga iyo gabdho walaalo ah oo aan dhahay iska jooga wadankii ha kasoo bixina, oo dhahay maya raaxo nooga soo sheekay dhibaatadii adigu aad martay. Walaalahay, horta waxaan leeyahay dhibaatooyin badan baa jira. Waqtigii aniga aan soo maray meeshaas, calaashan xaaladda maanta jirtay ma in jirinbo. Waqti wuxuu ahaa dhulku iska calaashan, waxay ahayd xilligii dowladda Qadaafi ay joogtay. Xaaladda hadda maanta taagani ma ayn jirin.
Maalintaas gabdhaha lama kufsan jirin. Gabadh Soomaaliyeed oo lasoo kufsaday ma in jirin waqtigaas, iyo gabadh kaloo ajaanib oo lasoo kufsaday toona. Ma fahanteen? Waa anigu intaan joogay, inta anigu aan markaan waqtigayagii aan joogay Kufra, waxaa la igu soo xidhay Kufra. Waxaan arkay hal gabadh oo Eritreyaan ah oo igu tidhi, maxay haydaan, xabsiga lanoogu keenay habeenkii, oo tidhi waxaa lana dhahay gaal iyo muslim u kala baxa ashahaata. Waan fahmi weynay wixii dadka muslimka ku ashahaadanayeen. Taas way waa la isoo faraxumeeyey, weliba uur lahayd, ilmihiina kasoo dhintay. Gabadhaasaan arkay masaakiinta ah, laakiin wax kale oo gabdho oo horta la xumeeyey ma jirin. Asxaabtayda qaaliga, horta anigu waxaan kasoo baxay meesha la dhaho Etoobiya. Markaan soo baxay, qofka u haysta ee iskuulka cunugayga wacaya u haysta inaan dowladda Jarmalka wax ka qariyo, nacaska oo u haysta inaan rabo inuu maxay wax fashiliyana, aniga wax kastoo xaqiiqadayda ayaan wadanka ku dhiiban ku joogaa. Marka naftaada been ha u sheegin, hana ceeboobin, adiguna ha isbaxrayn baan leeyahay. Maxay haydaanay, waxaan ka soo baxay markaan kow soo baxayay Etoobiyaan soo maray. Etoobiya xataa xaalad adag baa igula soo kulantay, oo ah inaa xataa cunugayga yarka ah oo markaas aad u yaraa la iga iibsan gaadhay. Dad Soomaalihii markaasna xaaladda ay ku jireen. Maxay haydaanay, markaas saxaabtayda qaaliga ah, waxaan soo maray meesha la dhaho, waxaan soo maray Etoobiya, waxaan soo maray xaalad adag, meel dhul cidlo ah, keligay ayaa kasoo baxay magaalada Addis Ababa. Waxaan soo raacay bas. Baskaas markaan soo raacay, waxaan soo maray meelo aad u tiro badan oo calaashaan Goondhar iyo jin iyo meelo aan garanaynin, oo calaashaan inaad luuqadda waddankaas taqaano mooyaan aad si kale kaga fakan karin. Haddii kale oo lagu arkay inaad qof calaashaan waddanka luuqadiisa aan garanayn aad tahay, hooyo ilmo yaryar aad haysatan aad tahay. Waqtigaasna ilmo gabadh yar baan calaashaan ahaa, ilmuhuna aad bay u yaryaraayeen. Wiilka yarkii wuxuu ku jiray 7 sano, gabadha yarna waxayba ahayd ilmo yaroo biyo ah oo sanad xataaba aan buuxinin. Ma fahanteen, asxaabta qaaliga ah? Marka waxaan soo maray, ii sheeg, waqti calaashaan jid dheer ilaa Addis Ababa ilaa xuduudda Suudaan oo ah wada bas. Marka asxaabtayda qaaliga ah, almuhiim, markii dambe waan soo gudbay, waxaan imaaday Khartuun. Khartuun baan muddo joogay. Muddadii markaan joogay, ii sheeg, waxaa isoo diray dad, maxay haydaanay, Soomaali ah. Way daawadaan YouTube-kayga, maasha Allah. Walaalahay, madaxa korkiisa ii saarantihiin baan ilaahay, abaal badana ii soo galeen. Sababtoo aniga markaan Suudaan soo galay, lacagtii waxaa laygu yidhi calaashan maadaamaad ilmo yaryar wadato, wax kastaa kugu dhici kara, dadka lacagaha way ka tagaan, kolba meesha aad joogto si lacagta lagaaga soo daba diro, maxay haydaanay, wax lacaga ha qaadanin. Kaartaa la ii dhigay Suudaan. Maalintaan tegay waxaan sitay lacag 50 jiniin la dhaho, lacagta maxay haydaanay, Suudaan jiniin baa la dhihi jiray. Jiniinkii ayaa waxaan wataa marka lacag 50 jiniin oo u dhiganta $50 bes, saasaan u malaynaya inay ahayd. Kabacdina Suudaan markaan soo galay, maxay haydaanay, 2 habeen joogoo nastay, ee la i dhahay, wiilashii ay dhaheen, haye, dadkii kaa dambeeyey waco oo lacagtii dee soo diro, dadkaan kugu daraynaa safarka. Dadkii waaba ii gembiyeenba, telefonkaa la iga xidhay. Geb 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 geb, meel walba haddaan raadiya waxaa la dhahay hawshaasi waa ku daysay, ama halkaa joogta ka soo laabo, ama maxay haydaanay, dee adaa og nasiibkaaga. Wax cid iyo calaashan ma maqli jirta, cidna uma maqna, ceelna uma qodno. Qof ehelkayga oo markaa Yurub joogay oo iiga soo horreeyna muu jirin, qof kale oo ehelkayga oo iga dambeeyo oon dhahayo wax ii soo dirna muu jirin. Waxa anigu aan ku baxayaba waxay waxa anigu aan shaqaystay iyo wixii anigu markaasaan dahab haystoon iibsaday. Marka asxaabtayda qaaliga, xaalad adag oo jirtay markaas oo duruufo adag oo jiray oo nii sheegay, xataa cunugayga inaa la iibsaday heer la gaadhay, ayaanan uga soo tegay awalba oo magangelya ahaanaan calaashan uga soo cararayay meesha dhibaato igu haysatay. Marka asxaabtayda qaaliga, ma rabo calaashan inaan ma wada dhammayn karo sheekada tahriibkaygii maanta, laakiin maalin walba wax yar baan idinka sheek sheekaynaya iyo xaaladaha ugu daran oo Yurub igu soo maro. Wallaahi ah, ta ugu daranba aniga Yurub ba igu soo martay. Markaa asxaabtayda qaaliga, waxaan ka soo baxay maalinta dambe, wiilashii waxay dheheen, haye walaashay, waan ku diraynaa. Horta maasha Allah, dadkii safaradii markaas aan isku aragnay Khartuun, maasha Allah, meel kastay joogaan waan salaamayaa. Qaarkood Jarmal bay ila joogaan, qaarkood waxay joogaan Itaaliya, meel walba way daadsan yihiin. Waxaan ilaahay, walaalahay, adduunkaan idinku jecelahay, sababta oo ah wallaahi dadkaas dad lamid iima soo marayaan. Laba safar, laba guruub bay hayaan, qolo walba guruub baa calashan baabuurka loo saarayay. Wallaahi way isku kaylaayeen, waxay dhaheen annaga hala nagu daro iyo annaga hala nagu daro. Wiilkii maqalaskii waxay ku dhaheen gabadhan annaga hala nagu daro iyo annaga hala nagu daro. Maasha Allah. Almuhim, ii sheegeen adiga qolaa nasiib u yeelatay inaanse soo raacno. Markii dambe saxaraha isla soo galo. Walaalahay, aad baan idin wada jecelahay, waan idin wada salaamayaa. Kolley waanaan is wada ognahay meelaha joogtaan, mana sheegaya kolley magacyadiina. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Almuhim, sidii baan saxaraha kusoo galay. Saxarihii maxaydana dhibaato badan baan kusoo aragnay oo haraad ah, oo maxaydana inuu baabuurkii nala jabo, Maxay haydaanay maalin walbo intuu baabuurka meel bacaada galo waxaa la dhahay wiilasha riixa baabuurka. Ma baabuur bay riixi karaan? Markaas waxaa la dhahay riixa baabuurka. Markaasaa wiilashii ma riixi karaan, bacaadkay galeen ayuu galay baabuurkii. Sorry, baabuur ay gadaashayda maraya. Kabacdina marka waxaa la dhahaa ka dega, dhulka ku daata. Dhulka markay wiilashii ku daataanna ulbaa dabada loo qabta. Almuhim, markaan usoo jirnay meel saxaraha xuduudda Liibiya iyo xuduudda Masar iyo Jaad dhexdooda inay ahayd baan u malaynaya halkaas, haddaanan qaldanayn. Halkaas markaan soo marayno ayaa waxaa dhacday inayna qabteen askartii Liibiyaanka. Annakoo markaas, laa ilaaha illa Allah muxamad rasuulullah sal slam, xaalad adag ku jirnay, xaalad adag oo imisaatan cisho kusoo jirnay saxaraha, oo baabuurku mar walba nala jabay, oo waxaan kule dadku uu naga wada calas, dadkii khatar ay ku wada sugmeen, oo dadka waxaa qaar, wallaahi dadka qaar lafa iyo meyd iyaan kusoo arkayna saxaraha carrada lagu duuga iyo balaayiya sancad, maryaha la daadinayo, wax caag tuuran, waxa kab tuuran, waad yaabaysaa, subxaan Allah. Almuhima, saxaabtayda qaaliga, hadalka yaana nagu daalinin. Sidii baa markaan xuduudda soo galaynay halkaas ayaa lana qabtay, askartii Liibiyaankaana qabatay. Waan xasuustaa wiilkayga yarka wuu naxay maalintaas. Maalin ay iga sii naxdin badnaydna ma jirin wallahi. 2 maalmood baa adduunka igu naxdin badnayd. Maalin sheeka idiin soo socoto, maxay haydaanay, meel baraf aano habeen intaan dhumay aan ku dhacay webi dhan oo soconayo barafoobay aan ku dhacay Sweden, aniga ciyaalkayga. Iyo maalintaas maalin iga naxdin badnayd ma jirto adduunka. Maalintaas waxaa dhacday cunugayga yarkay wuu yaraa, meel la isku xabadaynaya iyo meel dad qoryeysatana muu arkin. Dabeedna waxaa la yidhi fadhiiso, waxay ku dhahayaan calaashaan gacamsilowd, ma gacamsilowd buu yaqaanaa, wuu soo taagnaadaa. Ninkii wuxuu iska soo jaray qoriga, wuxuu yidhi waxaan laabtan uga dhifan xabadda. Aniga waan qaracmay wallah, koomaan geli gaadhay. Subxaan Allah, ilmahaaga yaroo qori hortiisa hortaada lagu qabtay wax ka xuni ma jirto. Markaa saxaabta qaaliga, waan ka soo tagnay, waxayna keeneen xabsiga, xabsi la dhaho Kufra. Gabdho badan oo hadda YouTube-ka ku jiro oo waan arkay, social media hadda ka hadla xataa waan arkay, oon ku wada jiri jirnay halkaas xabsiga. Gabadh walaashay Qatra la dhaho oo ku jirta hadda ka hadasha meelahaas Facebook iyo waan arkay iyadana. Aad baan walaal kuu salaamayaa, Qatra. Waxyaabaha qaarna waxaan ku dhihi lahaa wax ka bedel insha Allah, adigana intaasaan ku leeyahay adoo raalli ah. Marka walaalahay, xabsiga Kufra markaan soo galay muddaan ku jirnay, waxaan kusoo aragnay gaajo, dhibaato, silic, in wiilasha la dilo habeenkii, in maxay haydaane inta lanoo soo gala. Laakiin annaga sababta annaga isugu wacneen xaqiiqada marka laga hadlo, gabdho iska fidnaysanaa nagu jiray. Qaarkood way baxayaan, askartay u tagayaan. Dadkii calashan Soomaali meel kastay joogto, waa subxaan Allah, meel kastay joogto qaar jaajuus soo habaaran baa ku jira. Way baxayaan, askartay war usoo sheegayaan, balaaya lasoo sheega, askartay tuumbooyin sida taa soo galaysa, waa lana tumaa, waa laydin tirinaa baa laleeyahay, waa la kala yaaca, waa laysla rafaadaa. Almuhim, ii sheeg en xabsigii Kufra anugu waxaan kaga soo baxay kolley kaarto, way ogyihiin asxaabtayda ila socotayna. Horta waan dhacay bay ahayd sababtaan kaga soo baxay xabsiga Kufra. Markaan ka maxaydan aan kufay oon meel ay guriga meesha la tirtiri jiray oo ay dhihi jireen iska tirtira guriga intaad banaanka soo fadhiisataan. Qolkii weynaan ku xidhnayn, hool weyn buu ahaa. 95 gabdhood ayoo Soomaaliyan markuu gaadhnay, 95 gabdhood ayaan markuu gaadhnay oo Soomaali ah, mise 190 ahayd talo, waan ilaaway wallahi, hadda tiradii ma garan kara. Laakiin maasha Allah, gabdhahaas waxaan leeyahay qaarna way dhinteen, badday ku dhinteen, qaarna way nool yihiin badankoodu. Waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan Rabbi ha idinku xifdiyo. Almuhim, aniga lugiya gacanaan isbaktiyey. Xabsiba waxaa la geeyey dhakhtar. Dhakhtarka markii laga qaaday ilmaha waa la iga reebay. Dabeedna askartiiba waxaan ka codsaday cunugta, waxaan dhahay naaskay jaqaysaa, naaska maxay, maadaama inanta yar ii jaqdo ha la iga daba keeno. Cunugtii way ii keeneen, gabadh Soomaaliyeed ah ayaa la iga daba keenay. Walaashay, aad baan ku salaamayaa haddaad codkaygan kusoo gaadha insha Allah. Gabadhii waxay isku dayday marka inay fakato oo la-ana gabadhan waxaa ka dhaadhacsanayd oy aaminsanayd inaan anigu kaarta dhigayo oo sidaan ku fakan rabo. Iyadna waxay tiri naagtan kaartay dhigaysaa, inta iyadu kaga hor fakan lahayd ka hor fako. Dabadeedna askartii bay imaatay, waxay dhaheen haye, naagtan ku keenay iyadoo fakanaysa la arkay, wayna fakanaysay, waxaan samaynaynaa xabsigan ku celinaynaa. Dabeedna anigii waxaan dhahay maxay daanay mayana, aniga lugtiyo gacantu way baktiisan yihiin, mana awoodi kara inaan cunugteyda xafaayadda ka furto, cunugta xafaayadda way iga googo'aysaa, wiilkayga yarka ah ha la ii keeno, isaga xafaayadda iiga furi karo. Ana kaartaan wataa sooma. Maxaa yadaana ii sheeg, sidii baa la iigu keenay wiilkii yaraa. 2 habeen markaan seexanay, wiil Masriyaa ka shaqaynayay. Wiilkii Masrigii baan la hadlay, waxaan ku yidhi walaa dadka marka halkaa la joogana Carabta kale way ka fiican yihiin kuwa Liibiyaanka 100%. Suudaanta iyo Masaarida iyo aad bay uga fiican yihiin, sababtoo Liibiyaanku markaas iyaga waa dadka dhibaya, dhinac baa marka looga soo wada jeeda.
Wiilkii Masrigii baa wuxuu igu yidhi marka, iyo gabadh madow ah oo tashaatiyadoo dhakhtar ka shaqeynta, waxay igu dhaheen, "Maxaan kaa caawinaa?" Dabeedna waxaan ku idhi, "Waxaad iga caawisaan anigana waxaad ii keentaan," baan ku idhi, ii sheegeen guntiimo oo ay xidhaan Suudaanta. Wiilka yarkaana waxaad iigu keentaan dhar gabdheed, gabadha yartaana waxaad iigu keentaan dhar wiil. Maasha Allah, tabaarak Allah, intiiba ii sameeyeen walaalahay. Ilaahay subxaana watacaala khayr badan ha siiyo hadday nool yihiin. Maxay haydaana ii sheeg, intii baa la iigu keenay. Waxaan isku dayay marka inaan fakado, waa la i qabtay. Nin xunoo Saytuuni la odhan jiray, way garanayaan intii kolley xabsiga Kufra igula jirtay, ayaa maxay dana dhahay, xabsigii baan ku celinaya. Waan dhulkaas dhigo, waan isa sooxiyey. Wiilkii yarku igala cararay, nin madow ah oo madowga mararka cajaa'ib waaye, kararku aad buu ku caawinaa, oo tajaati oo ilaalinayay meesha xabsiga gaardiyaanka ah, ayaa ninkii xabad ka daba riday. Wuxuu yidhi, "Soo celi cunuga." Hooyo sankaraada oo cusbitaal ku jirta oo kooma gashay oo dhacday, sid cunugeeda u qaadaysaa? Ma waalan tahay? Bilaa naxariis baa tahay, xawayaan yahow. Dhig cunuga. Cunugii baa la ii dhigay. Cunugii markii la ii dhigay, xariifkii bariis buu ii keenay iyo khayaar iyo adduunya isaga loo keenay. Jugtaan ka qasay, calooshaaba iga faaruq ahayd, calooshuu ii buuxiyey, maasha Allah. Maxaan sameeyey? Shaarootan meel ka helay. Shaarootadii ayaan maxay haydaan inanteer afka uga dhejiyey dhag. Maxay haydaan wiilka yarkaana waxaan dhahay, hooyo ayadu ka biqi jiray, afkan shuuratada uga dhejiyey. Waxaan dhahay, iskama gujari kartid. Kabacdina waxaan dhacday inaan wiilka yara horta ka bootiyey, siligii ka bootiyey xabsiga iyo meeshii dee dhakhtarka, calashan waa sida xabsigoo kale unba isagana silig lagu xidhay. Wiilkii markaan bootiyey, gabadha yartahayd baan garbasaar baatiya ama shiida, qof walba suu fahmeen, labada gacmood uga xidhay. Wiilkii baan u laalaadiyey. Wiilkii markaan u laalaadiyey, wuu qabtay, ay baaciyey. Kii yaraa wuu naxay, wuu isku kogay aan ku idhi. Dabadeedna anigii waa ka daba booday. Markaas dhahay marka bood oo dhac, garabkayga ah waxa iga sudhay silig, haragaygiibu saa usoo sudhay. Weli waan leeyahay nabarkii calaashaan oo isoo gaadhay siligaas. Marka asxaabtayda qaaliga ah, siligii baan cabaar halkii baan ka lushay, cabaar halkii baan ka lushay. Kii yaraa dirqi wuxuu dhaha, "Hooyo, waxaan kugu yeedhaa ninka gaardiyaanka." Mayana waan isruxaa, waan islululaa, kolba gees, kolba gees. Aakhirkii adigu meeshii waan ka siibtay, waan ka fuqay, wuu iga fuqay bahalkii siligii. Ilaahay waa iga badbaadiyey. Sidii baan maxay haydaanay aan kaga soo faktay xabsigii. Cid ku caawinaysa ma jirto. Magaalada dadka wada degani waa dadka xabsi kasoo wada orday, waa wada askar, waa is wada yaqaanaan. Kolba beer iyo kolba laabtasan meel u dhigayay ayaa maxay haydaanay aan markii dambe meel tegay. Marka insha Allah meeshaasna waan idinka sheekay doonaa, mar raba inaan fiidiyaha idinku badiyo. Marka halkaas aan tegay maxay ahayd? Halkaas aan tegay khatar weyn baan kala kulmi doonaa asxaabtayda. Halkaasna maanta maxay haydaanay boos inoogu siinaya fiidiyaha. Waxa igu kalifaya arrimahaas, ma maqli jirteen waxaas kaadidaydaan u soo cabay? Naa kaadideeda soo cabtoo soo jabhadaysay ayay dadna maanta meeshan rabaan inay maxay haydaanay kursi yaroo maxay haydaanay leecleecayo bilaa luga ugu soo fadhfadhiistaan. Yaa weyli, laysma yaqaano wey sheekadu. Libaaxana nimaan ogeyn baa lax ka rite. Halkaasaan maxay haydaanay inoogu joojinaya fiideyna. Asxaabtayda qaaliga, meel kastoo joogtaan waxaan ilaahay Allah idinku xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.